Waxaana nasiib darro ah maanta dalka waxaa ka jira inuu 100% Sheekh Aadan Madoobe uu shaqo ku leeyahay, oo maanta isaga maxay ahayday inuu waddanku qasmo uu maxay ahayday ka akid yahay. Aniga laftikadeedana waxaa la igu ciqaabay oo maanta golihii la iga saaray waa baadil, sababtoo ah guddoomiyihii oo jooga in aniga guddoomiye ku-xigeen xafiiskiisii uu iga soo maxay ahayday magacaabo, uu yidhaaho Leyla waa laga saaray golihii. Horta aad baan uga xumahay. Guddoomiye Shabcaana waxaan ku leeyahay 12 kulan maba inoo hadhine, in adeero beenta intaa iska daysaan, guddoomiyow, sida xaqa ah ee sharafta ah ee waddanka ku jirto oo aqalka munaasibkiisa iyo shaqayntiisa ay ku jirto, ilma adeerayaalow raaca. Baarlamankii oo xidhmay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa lagu shaqaynayo oo wixii uu rabo labadii gole ay maxay fulinayaan. Waxaan leeyahay guddoomiyahayga Cabdi Xaashi, guddoomiye, waxaad ku suntanayd midnimo ummadda Soomaaliyeed, waxaad ahayd astaan qaran. Guddoomiye, waxaanu kaa rabnaa inaad maanta caddaysid mowqifkaaga siyaasadeed iyo mowqifka guddoomiyaha aqalka sare. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan booqasho ugu imaanay xildhibaan Cadar Xareed oo dhaawac ka soo gaadhay lugta, iyadoo oo maanta ku tagrifal lagu sameeyey xildhibaanada iyo xildhibaanadii kale ee maxay ahayday diidanaa inuu aqalka sii furnaado. Waxaana nasiib darro ah maanta dalka waxaa ka jira inuu 100% Sheekh Aadan Madoobe uu shaqo ku leeyahay, oo maanta isaga maxay ahayday inuu waddanku qasmo uu maxay ahayday ka akid yahay. Intaa markii laga soo tago, annaga golo aqalka sare ahna waaba koobigii maxay ahayday Aadan Madoobe, waayo sababtoo ah guddoon baanu leenahay, guddoonkayagii meel allaale meel uu jiro jaan iyo cidhib lama haayo Cabdi Xaashi, sababtoo ah waan xanuunsanahayna meel kumuusan soo qorin. Aniga laftikadeedana waxaa la igu ciqaabay oo maanta golihii la iga saaray waa baadil, sababtoo ah guddoomiyihii oo jooga in aniga guddoomiye ku-xigeen xafiiskiisii uu iga soo maxay ahayday magacaabo, uu yidhaaho Leyla waa laga saaray golihii. Horta aad baan uga xumahay. Guddoomiye Shabcaana waxaan ku leeyahay 12 kulan maba inoo hadhine, in adeero beenta intaa iska daysaan, guddoomiyow, sida xaqa ah ee sharafta ah ee waddanka ku jirto oo aqalka munaasibkiisa iyo shaqayntiisa ay ku jirto, ilma adeerayaalow raaca. Guddoomiyahana intaasaan leeyahay. Intaa markii laga soo tago, waxaan arkaya habdhowre in Nuux oo hadda hadlaaya oo dhahaya xildhibaanada waxba maysta gaarin. Habdhowre, xildhibaanada wixii gaadhay waa gaadheen. In habdhowrihii golaha shacabkaad ahayd, waxaa lagaa rabay muxaafidii mucaaradba inaad u sinaato. Dee guddoomiyihii inaad maanta aad raacaysid aad baan uga xumahay, sababtoo ah waxa weeyaan maanta meesha guddoonka dhigay inay xildhibaanadii gacan loo qaado oo xasaanadii ay noqoto wax waxba kama jiraan ah oo askartii iyo xildhibaanadii la isku daawado. Waxaan aad uga xumahay oo maanta nasiib darro weyn oo nagu habsatay ay tahay in labadii gole aanay isdhaamin, baarlamankii oo xidhmay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa lagu shaqaynayo oo wixii uu rabo labadii gole ay maxay fulinayaan. Waxaan leeyahay guddoomiyahayga Cabdi Xaashi, guddoomiye, waxaad ku suntanayd midnimo ummadda Soomaaliyeed, waxaad ahayd astaan qaran. Guddoomiye, waxaanu kaa rabnaa inaad maanta caddaysid mowqifkaaga siyaasadeed iyo mowqifka guddoomiyaha aqalka sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.